Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Ama bacdu, bisha Ramadaan maanta waa 13, 1441 hijirada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waxayna waafaqsan tahay 6dii bishii shanaad 2020-ka milaadiga. Waana darsigii 14aad duruusta Ramadaanka aan qaadanaynay, wuxuuna ku saabsan yahay cinwaankiisa akhlaaqda wanaagsan iyo fadliga ay leedahay. Bisha Ramadaan maqaasida iyo duruusta laga faaideysanaya waxaa ka mid ah akhlaaq wanaagsan iyo dabeeco fiican, inuu qofkii xaaraantii ka soomay, xantii iyo beentii uu ka soomay, indhihiisa ay ka soomeen waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uusan u xalilin inay fiiriyaan. Tarbiya noocaas iyo akhlaaq wanaagsan buu qofka muslimkaa ka faa'iideysanaya bisha Ramadaan. Waa kii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi: qofka idinka idin ka mid ah sooman haddii la caayo, asagu mana caaytamayo mana qayliyayo, wuxuuna leeyahay anigu waan soomanahay oo waxaasoo dhan waan ka soomanahay. Diintaanada waa diin akhlaaq u yeerayso iyo manhaj wanaagsan iyo dabeecad fiican. Nabigaana ku sifaysnaa sala allahu calayhi wasalam akhlaaqda wanaagsan mideeda ugu fiican. Ilaahay baana ku ammaanay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala oo yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, akhlaaq wanaagsan dusheeda ayaad ahaatay. Xadiidkii Caaisha radiallahu canha markii la weydiiyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wax nooga sheeg, waxay tiri: amaa taqra'u lqur'aan, war qur-aanka soo ma akhridid? Qur-aanka haddaad akhrido, kaana akhlaaquhu alqur'aan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa iyo dabeecadiisa qur-aankuu ahaa. Wuxuu qur-aanka farayana wuu qaadanaya, wuxuu ka reebayana waa ka reebayay, waa ka reebtoonaanahi. Xadiidka waa xadiis saxiix, Imaam Axmed uu kusoo saaray musnadkiisa. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam bixitaankii lasoo bixiyey, rasuul laga dhigay ee qur-aanka lagu soo dejiyey, wuxuu ku saleeyey inuu akhlaaqda mideeda fiican iyo dabeecadda mideeda fiican uu dhammaytirayo. Xadiidka Imaam Maalik uu soo saaray keyrkiisa, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa liisoo bixiyey oo rasuul liiga dhigay inaan dhammaytiro akhlaaqda wanaagsan mideedii. Maxaa yeelay ummadihii qabla alislaam noolaa ee waqtigii jaahiliga akhlaaq wanaagsan bay qaarkood ku sifoobayeen, sida deeqsinimada iyo runta iyo geesinimada. Marka wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: akhlaaqda mideeda fiican inaan dhammaytiro ayaa liisoo diray buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maalintii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxyi ugu horrey uu kusoo degay, isagoo waxyina aqoonin, malagna aan aqoonin, oo meesha Ilaahay subxaana wa tacaala la keli noqday oo khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo abuuritaankiisa ka fikirayo, waa kii malaga u imaaday. Markii malaga u imaaday oo suuratu Iqra shanteeda aayadood ee u hore lagu soo dejiyey, asagoo cabsanayuu Khadiijo bintu Khuweylid usoo galay radiallahu canha. Waktigana wakti kulul uu yahay oo Maka lagu nool yahay. Markaasaa wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: zamiluunii zamiluunii, maryo igu dada, fa innii khashiitu alyawma, maanta waan cabsaday naftayda inay goodo ama aan waasho ayaan ka cabsaday. Waxa uu la kulmay sababtiisa, maxaa yeele malag iyo waxyi ma uusan garanaynin. Khadiija bintu Khuwaylid radiallahu canha wa ardaaha waxay nabiga ku taqaanay sala allahu calayhi wasalama dabeecad fiican iyo akhlaaq wanaagsan. Waxay tihi: kallaa wallahi laa yukhzika allahu abadan, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay kuma hoojinaye, ha cabsanin. Markaasa waxay bilowday inay sheegayso akhlaaqda wanaagsan ee Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ku sifaysnaa. Waxay tiri: innaka latasilu raxima, raximka iyo dhalyaha iyo qaraabadaad xiriirisaa, waa akhlaaq wanaagsan. Wa taxmilu lkalla, ninka dantiisa aan qabsan karinna waad u kaalmaysaa. Wa taksibu lmacduuma, kaan waxaysanina waxbaad siisaa. Wa tuqri'u dayfa, martidana waad sooriyeysaa oo waad soo dhoweysaa. Wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaqi, xaqana waad u gargaartaa. Rawaahu Bukhaari.
Riwaayad kalena waxay ahayd watasduqu alxadiida, run baad ku hadashaa, wa tu'addi alamaanata, amaanadana waad gudataa. Akhlaaqdaas iyo dabeecaddaa fiican baad ku sifaysan tahay ee Ilaahay kuma hoojinaya, ha cabsanin. Maxaa ugu horeeya? Qaraabadiiyo raximka oo la xiriiriyo, qofka asaga ooba wax haysto laakiin danihiisa aan qabsan karin oo loo kaalmeeyo, masaakiintu ayagana loo kaalmeeyo kaan waxba haysanin, martida oo la sooriyeeyo, xaqa oo loo gargaaro, run in lagu hadlo, ammaanadana la guto. Akhlaaqdaa wanaagsan qofkii helana wuu badbaadayaa oo wax dhibaato ah kuma dhacayso. Dabeecadda fiican marka iyo akhlaaqda wanaagsan, culummada islaamka sidii Sheekh Xasan Al-Basri, Imaam Alxasan Albasri iyo keyrkiisa waxay ku tacriifiyeen dabeeco wanaagsan waxaa la yihahdaa bastul wajhi, weji furfuran, qof weji furfuran oo weji macbuus aanan ahayn oo muslimiinta ay usoo dumayaan, wa badlu nadaa, iyo nin qofka muslimiinta wanaag taaranayo maalkiisa iyo cilmigiisa iyo darajadiisa, iyo wakaful adaa, xumaantiisana muslimiinta ka reebanayo. Haddaad weji furfuran muslimiinta ku qaabisho, kaalmo wanaagsanna muslimiinta aad taarato, dhibaatada afkaada iyo adinkaada iyo carabkaadana aad muslimiinta aadan ku dhibin, midaasaa akhlaaq wanaagsan la yidhaahdaa bay yidhaahdeen culummada islaamka. Marka weji furfuran iyo qof aanan weji macbuus ahayn sadaqay ka mid tahay, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa kii yidhi xadiidkii: bini aadanka maal kuma deeqi kartaan, laakiin waxaad ku deeqi karaysaan weji furfuran. Abu Darra nabiga wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yihi: qaala lii rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi Abu Dar: laa taxqiranna, ha xaqirin oo yaraysanin, min almacruufki wanaagga, shay-an, wanaagga weligaa ha yaraysanin, walow an talqaa akhaaka biwajhin daliq, walaalkaada aabad kula kulantid weji furane, macruufka iyo wanaagga ha yaraysanin Abudarow. Rawaahu Muslim. Marka wejiga furfuran iyo mucaamalada wanaagsan waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan ee islaamka Ilaahay subxaanahu watacaala uu yeelay diinta islaamka. Cabdullaahi bnu Xaarith ibnu Juz radia allahu canhu, xadiid Imaamu Tirmidi uu soo saaray fi Shamaa'il Almuxamadiya sala allahu calayhi wasalam, Sheekhulalbanina uu saxiix yeelay raximahu llahu tacaala, qaala wuxuu leeyay: maa ra'aytu axada akthara tabasuman min rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi bnu Xaarith wuxuu leeyahay: maa ra'aytu, ma arkin, axadan qof akthara ka badan, tabasuman muusasho iyo qosol, min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Nabigu waa qosli jiray, saxaabadu waa usoo qosli jiray, waana usoo muusoon jiray. Jariir bin Cabdullaahi Albajlina wuxuu leeyahay: maa xajabanii rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga igama iska reebin, walaa ra'aanii mundu aslamtu ilaa tabasama. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saacaddan doonaan usoo geli jiray oo igama iska reebi jirin, imana arkin intaan islaamay ka dambe ilaa wuu iisoo muusoon jiray oo iisoo qosli jiray, ayuu leeyahay ninka layaha Jariir bin Cabdullaahi radia allahu canhu. Xadiidka Imaam Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Macruufka iyo wanaagga in muslimiinta la taro oo laga warhayo masaakiinta iyo fuqarada iyo agoonta iyo dadka deymaha ay la go-een iyo jiiraanka iyo asdiqada, akhlaaqda wanaagsan bay iyaduna ka mid tahay. Wuxuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidka Abu Hureyra nabiga ka wariyey, Bukhaari Muslim ay soo saareen: kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqa, xubnaha bini aadanka xubin kastaba sadaqaa dushiisa ahaatay, kula yawmin tatlacu fiihi shamsu, maalin kasta oo waaga u beriyo. Xubnihii bini aadanka ee 360-ka xubnood ahaa. Markaasaa wuxuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam: tacdilu bayna ithnayni sadaqa, laba qof dhexdooda ayaad cadaalad xukumaysaa ood kala xukumaysaa, sadaqa ay kuu tahay. Wa tuciinu rajula fii daabatihi fataxmiluhu calayha aw tarfacu lahu calayha mataacahu sadaqa. Qofkii gaadiidka fuulahayee mataacdiisa iyo alaabtiisa aad u dhiibtay ee gaadiidka fuulayna sadaqay kuu tahay. Waalkalimatu dayiba sadaqa, kelimada wanaagsanna waa sadaqa. Bikulli khudwatin tamshiiha ila salaati sadaqa, tallaabo kastoo xagga masaajidka ee salaada u qaadana sadaqa lagu qorayaaba nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wa tumiidu aladaa can ariiqi sadaqa, dhibaatada iyo dhagaxa iyo qoryaha iyo qodaxda jidka muslimiinta yaalla ee dhibaya haddaad ka qaadana.
Sadaqaa lagu qorayaaba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Bukhaari wa Muslim. Waa kaan yidhi mathalan weji furfuran iyo ixsaan muslimiinta la taarto iyo dhibkaada oo laga haystoon muslimiinta la dhibin. Qofka muslimka waa inuusan muslimiinta ku dhibin qowlkiisa iyo ficilkiisa, oo uusan ku dhicin xan iyo been iyo sirta muslimiinta oo la faafiyo iyo cawraha muslimiinta cawraadkooda oo laga sheekeeyo. Kaa ceebtaasuu leeyahay, kaa sidaa weeye, kaa meeshaasuu naqsi ka leeyahay. Midda ayada ah waxay noqonaysaa muslimiinta oo lagu dhibayo qowlkaada. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almuslimu muslim waxaa la yidhaahdaa man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, qofkii muslimiinta intooda kale carabkiisa iyo adinkiisa ay ka nabadgaleen baa muslim la yidhaahdaa. Haddii aad carabkaada muslimiinta ayna ka nabadgelin, adinkaadana ayna ka nabadgelin, islaamnimadaada waxay u baahan tahay inaad muraajacayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay muslim waxaa la yidhaahdaa ninkii muslimiinta intooda kale carabkiisa iyo adinkiisa ay ka nabadgalaan. Xadiidka Imaam Bukhaari iyo Muslim baa soo saaraya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid Abu Hureyre warinayo oo Imaam Muslim uu saxiixiisa kusoo saaray, maalin maalmaha kamida ayuu saxaabada wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: atadruuna, ma ogtihiin, manil muflis? Muflis ma ogtihiin waa kuma? Muflis haddii af carabi ahaan la fasiro waa inaan waxba haysanin. Qaaluu waxay yidhi: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Muflis annaga waxaan u naqaanaa ninkaan shilin uusan ka dhicin, wax mataac iyo guri iyo gogol iyo alaabna aanan lahayn. Fa qaala wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina almuflisa, muflis waxaa la yidhaha, min ummati, ummadayda, midkaan waxba haysanin waxaa weeye man qof weeye ya'ti imaanayo yowma alqiyaamati, yowma alqiyaamaha imaanayo, bisalaatin, salaad buu la imaanayaa uu soo tukanayay, iyo wa siyaamin, soom uu soo soomahayey, iyo wa zakaatin, zake iyo sadaqa uu la baxayay buu la imaanaya yowma alqiyaamaha. Xasanaadka iyo wanaagga markuu la imaado haddana xumaan baa garab socoto. Waya'tii waqad shatama haada, wuxuu imaanayaa asagoo midkana caayay, wa qadafa haada, midkana qadfay oo nasabkiisii wax ka sheegay, wa akala maala haada, midkana xoolihiisii dulmi ku cunay, wa safaka dama haada, midkana dhiiggiisa daadiyey, wa daraba haada, midkan dilay. Intaas oo xuquuqa ayaa lagu leeyahay. Midkan wuu caayay, midkan wuu qadfay, midkan maalkiisiibuu cunay, midkan dhiiggiisuu daadiyey. Meeshana waxaa taalla maxkamatulcadaala oo qof jannada gelaya ma jiro ilaa xuquuqdii lagu lahaa laga celiyo. Fa yucdaa haada min xasanaatihi, markaasaa midkan uu asaga wax ka sheegay ayaa xasanaadkiisii la siinayaa. Wa haada min xasanaatihi, midkanna wanaagiisii, salaadii iyo soomkii iyo sadaqadii iyo acmaashii wanaagsanaa ee biriga ahayd ee Ilaahay loogu dhowaanayay ayaa dadka xuquuqda ku lahaa loo qaybinayaa. Fa in faniyat xasanaatuhu, xasanaadkiisii wanaagiisii hadduu dhammaado, qabla an yuqdaa maa caleyhi, welina wax lagu sheeganayo xuquuq ay ku dhiman tahay, ukhida min khadaayaahum, gafafkoodii baa laga soo qaadayaa, fa durixat caleyhi, markaasaa asaga dusha laga saarayaa, huma durixa fi nnaari, markaasaa xasanaadkiisina waa la qaatay, dunuubtoodiina asaga dusha laga saaray, markaa ka dambaa naarta lagu tuurayaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa waa xadiid aada iyo aada u baahan qofka muslimiinta ah ama qofka muslimka ah inuu macnihiisa dhuuxdo oo fahmo, oo salaadaadii iyo soomkaadii iyo xajkaadii iyo sadaqadaadii iyo wanaagga aad samaynaysay haddii bini aadanka kale uu kaa qaato bisababi adiga oon muslimiinta ayna kaa nabadgelin afkaada iyo adinkaada, midaad xamato iyo midaad disho iyo mid aad dulmi ku samayso, ilaa hadda waqtigan xaadirka wallahu almustacaan cadaaladba ma jirtaa leedaho, cadaaladdu way dhammaanaysaa. Marka waxaa la rabaa sifo oo xasanaadkaada iyo wanaaggaada aan loo qaadanin inaad muslimiinta carabkaada iyo adankaadaba ay ka badbaadaan baa loo baahan yahay. Duruusta ayada marka waa duruus laga faaidaysanaya bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan Ilaahay subxaana watacaala markuu noo kaalmeeyey oo markay bisha bilatay jannadii albaabaheeda la furay, naartana albaabaheedii la xiray, muslimiinta ay tooseen oo xumaantii iyo wixii oo dhanba ay ka soomeen, oo afkoodii uu soomay, adinkoodiina uu soomay, indhahoodiina ay soomeen, tarbiyada iyo akhlaaqda iyo dabeecadda fiican ee la qaatay waa mid laga faaidaysanaya Ramadaankana loo baahan yahay in lagu sii socdo insha Allahu tacaala. Cashirka annaga intaasaan ku joojinaynaa.
Akhlaaqda wanaagsan iyo fadligeeda axaadiista kusoo aroortay iyo mucaamalaadka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam siday ahaayeen ayaan duruusta kale ku qaadan doonaa, hadduu Ilaahay raalli hadduu ka noqdo, Ilaahay doono subxaanahu wa tacaala. Jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.